Bismillah, alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Bacd Allah, waxaan u mahad celinayaa idaacadda Goobjoog shaqaalaheeda oo runtii aan u arko inay yihiin idaacad madax bannaan oo shacabka Soomaaliyeed fikirkeeda maaragtay usoo gudbinaysa, shacabkana maaragtay mar walba ka shaqeysa, shacabka iyo dowladda iyo dadka fikirkooda si saxa inay u gudbiyaan ka shaqeynaysa. Aad baa idinkugu mahad. Runtii dalkaani markii la yidhaha amni laga hadlo, waxaa la dhihi karaa zero runtii, anigoon ka badbadinaynin, maxaa yeelay shacabka Soomaaliya dhibaato aada u fara badan ayuu ku qabaa xagga amniga. Dadka walwal ayay runtii la dhihi karaa ku nool yihiin, inkastoo marxaladba marxaladda ka dambeysa aad isleedahay wax uun calal aqal wax uun baa la qabtay. Haddana madaxweynaha hadda dalka la filayo in berrito Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro inuu dalka maaragtay madaxweyne maaragtay cusub oo yeelan doono, waxaa runtii hortaalla arrin markii amni laga hadlayo arrin aada u fara badan, arrintaasoo loo baahan yahay in wax fara badan ka qabto. Waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed qaraxyo aada u fara badan ayaa waddanka maaragtay gudihiisa ka dhaca. Waxaa kaloo runtii ka dhaca qaladaad aada u fara badan oo xagga amniga ah. Siyaasadda arrimaha gudaha waxyaalaha hor imaan kara waxaa ka mid ah in la isku xiro maamul goboleedyada iyo shacabka. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira siyaasadda arrimaha gudaha markii la yidhaahdo oo hoos imaanaya ayaa jira, oo runtii waxaad u moodaaba siyaasadda arrimaha gudaha inay ka shaqeyso keliya magaalada Muqdisho oo aysan gaarsiisanaynba maamul goboleedyada waxaa ka jira iyo xuraansi fara badan uusan jirin. Marka shaqooyinkaas madaxweynaha cusub ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala wax fara badan inuu ka qabto. Dabcan kulley siyaasadda arrimaha dibadda waxna waa laga qabtay, wax fara badanna way dhiman yihiin. Waxyaalaha dhiman waxaa u sababa kalsooni darrada marba dalku marba mar ka dambeed oo ku tillaabsanayo. Dalku hadduu amni helo, kalsooni ay jirto, ummadda dhammaan waxay kusoo dhiiranaysaa inay maal gashtaan, dalka la yimaado. Laakiin haddii dalkii gudihiisii siyaasaddii maaragtay gudaha ay wax ka jiraan, dalku inta badan bakdin fara badan ayay qabaan. Marka madaxweynaha cusub oo soo socda ayaan waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax fara badan ka qaban doono. Horta runtii dhaqaalaha markii la yidhaahdo, waxaan dhihi karaa sixir farab, yacni dad baahi waxaa jira, wax aad iyo aad oo maaragtay dhaqaale xumaha jira oo runtii marxaladda xilliga lagu jiro. Waxaana dabcan wax hadda musuq maasuq fara badan miyaa jira? Ma dowladda maaragtay dadkii canshuuraadkii maaragtay qaali uga dhigtay? Marba marka ka dambeyd waxaad dareemaysaa badeecada shacabka inuu marka hadda aada usii liito. Marka waxaanu leenahay arrintaas oo maaragtay dhaqaalaha ganacsiga ah oo in wax laga qabto waa muhim. Waxyaalaha ummaddu hadda ay madaxa u ruxayso oo la rabo in wax laga qabto, oo weliba ummaddu shacabka afkooda ayaanu ku hadalnahay, shacabka ka dhex guuxaya, waxaa ugu weyn dastuurka in la dhammaystiro, oo ummaddu dastuurkan muddaba muddada ka dambeyda maaragtay qabyo qoraaleedka ah in la dhammaystiro. Waxyaalaha madaxweynaha hadda imaan doona laga rajeynaya ayay ka mid tahay. Wallahi niyahu waa su-aasha dadku inta badan ay isweydiinayaan. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalan: maxaa dastuurka loo dhammaystiri laayahay? Maxaa maxkamadda sare maaragtay loo dhisi laayahay? Dalkaanu muxuu hore ugu socolaayahay? Marka dadku ma dalka NGO ah oo madaxweyne walba oo yimaada waa madaxweyne ganacsiya oo madaxweyne aan shacabka u naxayn oo shaqadii u taalla aan garanayn? Maxaa sidee wax u jiraan? Marka waxa waa u moodaa hadda ummaddii dhammaantood way soo wada jeedaan. Waxyaalaha indhaha lagu haya waxaa ka mid a madaxweynaha hadda imaan doona dhaqdhaqaaqiisa in maaragtay indhaha lagu hayo. Haddii uu noqdo madaxweyne saxa oo siyaasadda arrimaha dibadda wax ka qabta, oo siyaasadda arrimaha gudaha wax ka qabta, oo sixir baradka maarata sixir dhibaatadan jirta maaragtay hadda maaragtay dadkan maaragtay dhaqaale yarida wax ka qabta, hadduu maaragtay alxamdulilah uu noqdona waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu noqon waayana, wallahi dadka dalka aad baaba loogu cabsanaya. Maxaa yeelay madaxweyne walboo yimaada haddii shacabkii uu halis galo oo shacabkii maaragtay marba mar ka dambeyda baahidii sii ziyaado oo musuq maasuqii farabato, marka dambe dalku wuxuu noqonayaa shala meeshuu jooga meel ka xun uu tegayaa. Maxaa yeelay waxaanu ognahay weli waxaa dambeeya qabaa'ilkii, weli dadka qoryihii qayb ka mid a qoryihii ayaa gacanta ugu jira. Waxaa keliya dadku maanta baahi fara badan u qabaan.
Inay helaan dowlad saxa. Dadku waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed way bislaadeen, laakiin haddii ay waayaan waxa ay raadinayeen oo ay maanta hungoobaan oo ay berri hungoobaan oo dadkii maarba marba mar ka dambeeya dhibaato ay la kulmaan, waxaa imaanaysa waxaan la filanaynin. Marka waxaanu uga fadhinaa madaxweynaha la rajaynayo inuu yimaado doorashada berita dhacayda inuu waxyaalahaas caqabadaha fara badan ee jira inuu wax fara badan ka qaban doono, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Waa bointiga keliya aanu dhihi karno dalkan Soomaaliya wax ragaadiye waaye. Wadalkaani runtii cadaalad darro fara badan ayaa ka jirta. Waxyaalaha cadaalad darrada ah waxay tahay qof ayaa micno darro la iskaga dilayaa, dib ma loo samaynayo. Bal waxaanu Soomaalida maantay inta qofood ee micno darro lagu dilay iyo cidda disha maanta aan ilaa hadda la garan karin, waxaa ka mid a gabadha Ikraan Tahliil ahayd, waxaa ka mid a xildhibaan Qaalid Qaali oo runtii ahayd qof wanaagsan, waxaa ka mid a dad aad u fara badan. Maalin walba waxaad maqanaysaa askari baa xabadu ka fakato qof ay ku dhacday. Marka waxaanu uga fadhinaa madaxweynaha, insha Allahu tacaala, aanu rajaynayna in la doorto inuu ciidamada waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxaysan xaqa u lahayn, shacabku wuxuu xaqa u leeyahay, waxaysan xaqa u lahayn, inuu noqdo madaxweyne ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ragaaday ee dhibaatada fara badan ee ku dhacday madaxweyne lagu diirsado inuu noqdo ayaan uga fadhinaa, insha Allahu tacala, rajaynayna. Waxaa laga baran karaa wax fara badan, waxyaalo aad u fara badan ayaa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa waxaa ka mid ah ciidamadii iyo siyaasaddii inay isku milmeen. Waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay oo ciidankii iyo siyaasaddiiba maaragtay la kala garan waayey. Waxaa ka mid ah in waxyaa shacabkii maaragtay dhibaato fara badan ay la kulmeen. Marka duruus aad u fara badan ayaa ka jirta. Waxyaalaha la baran karo waxaa ka mid ah weeraro aad u fara badan ayaa dhacay oo dalkan ka dhacay oo ilaa hadda la garan la'yahay waxa maaragtay reasonkooda la garan la'yahay. Baydhabo waad ogtahay waa lagu duulay, waxaad ogtahay Gurceel in lagu duulay, waxaad ogtahay maaragtay in Jubbaland lagu duulay, waxaad ogtahay maaragtay Puntland inuu dagaal ka dhacay. Waxyaalahaasoo dhan ummaddu waxay isla wareegayaan ilaa hadda reason ay u dhaceen waa la garan la'yahay. Dalkaani maanta dhibaato uma baahna, totally uma baahna. Dalkaanu dhibaato fara badan ayuu soo maray. Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay madaxweynaha imaan doono inuu noqdo hayin layin, qof jilicsan una jilicsan shacabka Soomaaliyeed, inuu noqdo qof dib u heshiisiinta ka shaqeeya, inuu noqdo. Maanta waxaad mararka qaarkood maqlaysaa Somaliland, Somaliland madaxweyne waxaad maqlaysaa waajibkii gudaha gudan waaye ee haddana Somaliland ka hadlaya. Waxaan runtii rabaa shacabka Soomaaliya aan u sheego, qofku markuu waajibkii gudaha guto oo magaalada Muqdisho iyo ereyadeeda hadda uu guto, waxaad u oo maaragtay Jubbaland ay wanaagsan tahay oo Puntland wanaagsan tahay oo Koonfur Galbeed wanaagsan tahay oo Galmudug wanaagsan tahay, markaas kabacdi waxaan aaminsanahay walaalaha Somaliland inayba fahmi karaan inay dadkii dhammaantii dalkii Soomaaliyeed oo inuu israacay muhiim tahay. Laakiin markii gudihii meel walba dhibaata ka jirto oo meel walba xabadu ka dhacayso oo shacabkii wax fara badan ay tabanayaan, hadda waddan nabada oo wax yar uun sixida u baahan ama maaragtay walaal qalbi wanaagsan u baahan, wax hadda maaragtay looga sheekeeya meesha maba taallaba. Waxaan leenahay madaxweynaha soo socda shaqo fara badan ayaa kuu taalla, shaqo fara badan ayaa kuu taalla. Waxaanu kaa rabnaa midka miskiinka ah iyo midka la leeyahay Soomaalida waa ugu xoog weyn yahay shaqada inay isku cadaalad u helaan, inaan la dhihin kanaa qabiil xoog la ka dhashay iyo kanaa maaragtay maato ka dhashay inaan la dhihin. Taasuna baraatig ahaan ayaan u jeednaa. Waxaanu madaxweynaha imaan doona u rajaynaynaa inuu ka shaqeeyo dalkan iyo dadkanba inuu noqo mid u noqo. Haddii uu noqo waayo maxaa dhacaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looguma dhegana qabyaalad, looguma dhegana in si gooniya loogu necab yahay, laguma eedeeyo. Waxbaa qaldamay. Haddii wax qaldamaan ama Geedi ahaw ama Faarax ahaawe, annagu carabkeenna kaaga shaqaysanaynaa, waa kuu sheegaynaa. Shacab qof walba oo shacabka u hadla oo runta sheegana waa uu sheegayaa. Haddii aad noqoto qof wanaagsanna waa kugu ammaanaynaa, dhaliilahaagu hadday farabataanna waa kuu sheegaynaa, haddii wanaaggu farabatana waa kugu dhaliilaynaa. Intaasaan leeyahay. Shukran. Waxaanu rabaa insha Allahu tacaala, anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan ay siisay walaalaha idaacadda Goobjoog, shaqaalaheeda, runtii ragga mas-uuliyiinta ah, aadna uga mahad celinaya, iyo waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto ummadda Soomaaliya inaan halkan fartiin uga faro. Waxaanu dareemaynaa xilli walba iyo waqti walbaba Waxaa dalkan yimaada madaxweyne, wuxuuna naga taga annagoo inkaarayna, annagoo intaasoo dhaliil tirinayna, dhahayna xagguu ka qalad ka galay, xagguu qalad ka galay. Horta Ilaahay subxaana wa tacala unbaa kaamila. Dabcan qof walboo bani aadama wuu qaldamayaa, shaki kuma jiro, laakiin qaladaadka ayaa kala fara badan. Qaladna waa qalad cala alaqal laga gudbi karo, qaladna waa qalad aan laga gudbi karin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, war walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa waxaysta, asaga ayaana wax walba bixiya, wax walbana qadarta Ilaahay ayay ku dhacaan. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa inaan dhammaanteen weydiisanaa Ilaahay qofka uu xilligaa noo doorayo inuu Ilaahay qof wanaagsan nooga dhigo. Maxaa yeelay annagu waxba ma dooran karno, wax walba mulkiga Ilaahay ayay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama waqti aada u yar oo nooga hara doorashadii, waa inaan u ducaynaa oon dhahno: Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, adigaan ku baryaynaa, addoommankaagiyaanu nahay. Ilaahow, addoonka aada noo doorayso addoon sharciga ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo ummadda u dhimriya oo ad maaragtay masaakiinta u naxa, Ilaahow nooga dhig. Mid ummadda booba oo dhaqaalaha jeebka gashta oo maaragtay soo shaqo tegey, Ilaahow naga ilaali. Waa inaanu Ilaahay barnaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaan culummada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay Ilaahay baryaan. Qofka aan rabno in ummadda Soomaaliyeed oo maanta hogaamiyo, adigu ma garanaysid qofkou noqon doonaa, aniguna ma garanayo, laakiin Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waa callaamu lghuyuub, asagaa Ilaahay garanaya. Marka waa inaan Ilaahay barinaa, Ilaahayna ka barinaa addoon wanaagsan Ilahay noo dooro. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, haddii dadka qofka kuugu dhow la doorto, adiga wax gooniya ma kuu tarayo, laakiin qofka wax kuu taraya waxuu yahay qofka shacabka u dhimrinaya oo dhibaatada maanta waxaad ogtihiin dhammaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho o dhan dhagaxyaala ku xidhan. Qofka dhagaxda ka qaadaya oo amniga sugaya oo siyaasad wanaagga la imaanaya oo baasaboorkeenna awood u yeelaya, qofkaas ayaa naanfacaya. Sidaa darteed waa inaanu ducaynaa, waa inaanu Ilaahay barinaa, waa inaan maaragta dhahnaa: Ilaahu Rabbi raxmaanow, walaaha waa dhibtoonnay, addoommankaagiyaanu nahay, dhibaato fara badan ayaan la kulannay, maalinba annagoo habaartamayna mida naga tegaya midka noo imaahayna ma garanayno. Ilaahu addoon wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ducadaas inaanu badi doono. Waxaa kaloon rajaynayaa oon shacabka Soomaaliyeed leeyahay, qofna qabiil ha ku nicin, qofna qabiil ha ku jeclaanin. Maxaa yeele qofkaanu wuxuu noqon doonaa adigu ma garanaysid. Shacabka wax bay xaq u leeyihiin, awooddii shacabka inay soo noqoto, qabyaaladuna dhammaato ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Qof walba oo muslimana waa inuu kaalintiisa ka qaataa, maaragtay, oo aadan qofka aad taageerayso aad ku taageertaa, war qofkaanu shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan hadda jirta wax ma ka qaban karaa? Haddii nafsadaadu ay aqbasho qofkaanu inuu wax ka qaban karo, Ilaahay u bare. Ogaaw, dadka hadda qof walboo horay mas-uul usoo noqday waa inaad fiiridaa waxuu haleeyey iyo waxuu qabtay. Qofka hadda cusub waa inaad siifigiisa dib u raacdaa. Haddii aad ku qanacdo ood aragto inuusan muslim xaqiisa cunin, inuu maarata qof wanaagsan yahay, waa in Ilahay subxana wa tacala u bardaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi atawfiiqu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.